شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, weli waxaynu ku sugannahay oo aynu wadnaa xalqadihii barnaamijkii aynu ugu magac darnay Icrif Rabbak, Rabbigaa baro ama baro Rabbigaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadan doonaa dhowr magac oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay waxaa ka mid ah magaca loo yaqaano Alrazaaq, waxaana la macno ah magaca loo yaqaano Alraasiq. Labaduba waxay tilmaamayaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax arsaaqo, risiqa Alle subxaanahu wa tacaala gacanta inuu ku hayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Ina rabbaka, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin, wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Maa uriidu minhum min risqin, wax arsaaqa ka dooni maayo. Wamaa uriidu an yudcimuun, Ilaahay wuxuu leeyahay inay quudiyaanna ka dooni maayo. Sababtu waa maxay? Ina Allaha huwa arazaaq, Alla subxaanahu wa tacaala isagaa wax arsaaqa. Idan magacyada Alle waxaa ka mid ah Alrazaaq baa ka mid ah. Alrazaaq waa mubaalaga, waa Allaha risqi badan bixiya wey. Marka laga eego makhluuqaadka kala duwan ee aadka u badan, hadday tahay xayawaanaadka noocyadeeda kala duwan, jinka iyo insiga, makhluuqaadkiisoo dhan Alle waa arsaaqa. Markaynu dhinaca ka eegayno, waa Alle risqi badan wey. Dhinac kale, Alle subxaanahu wa tacaala qofka keliya ama insaanka keliya ama makhluuqaadkiisa mid ka midana waxaa laga yaabaa Ilaahay wax walba inuu siiyo, risqa u waasiciyo, deeqda u badiyo. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay ciduu doonana arsaaqda waa u waasiciyaa, ciduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Magaca Alrazaaq halkaa aayad baa Qur'aanka lagu sheegay. Amaa magaca Raasiq isagu aayaadka waa ku yimi, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku yimi. Aayaadka waxaa ka mida qowl llahi tacaala: wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa arsaaqda bixiya ee deeqaha bixiya ka ugu khayrka badan weeye. Wallahu khayru raasiqiin. Dhowr aayadood baa macnaha lagu tilmaamay. Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Raasiqiin waa raasiq weeye. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, markay saxaabadii nabiga u yimaadeen ay yidhaahdeen: sacir lana, yacni maciishadiibaa qaaliyowday ee ascaarta noo xadid, sicir aan laga kordhinayn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq. Alle subxaanahu wa tacaala waa musacir, isaga ayaa wax xadida. Alraasiq, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa arsaaqda bixiya. Markaynu ka hadlayno sifatu risq, Alle inuu wax arsaaqo, waxaa soo gudagelaya laba nooc oo arsaaqda ka mida. Midi waa risqun caam, waa arsaaq caama wey. Taa Alle subxaanahu wa tacaala cid walba waa siiya. Gaalkaa la siinaya, muslimkaa la siinaya, xayawaankiibaa la siinaya, Waa nooc arsaaqda ka mid ah. Adilo badan baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulka dushiisa ku soconaya arsaaqdeedu Allah subxaanahu wa tacaala kafaalo qaatay, Allah bixinaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay arsaaqda inuu isagu qacanta ku hayo, cidduu doonana uu u fidinayo, ciddii uu doonana uu ku cidhiidhiyayo. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay cidduu doonana arsaaqda waa u fidiyaa oo waa loo waasiciyaa, ciddii la doonana Alla subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Markaynu ka hadlayno sifada risqiga, sifatu rasq, Alla inuu arsaaq bixiyo, waxa weeye xaalado kala duwan buu Alla subxaanahu wa tacaala sheegaa. Mar waxaa la sheegaa dadka iyadoo loogu manno sheeganayo Alla subxaanahu wa tacaala inuu nicmeeyey. Walaqad karamna bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqna tafdiila. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy bini aadamka waanu karaamaynay, bariga iyo baddana gaadiid baanu ku qaadnay oo aanu u samayn oo u fududayn. Warazaqnaahum min alayibaat, wax wanaagsanna waanu ku arsaaqnay. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara wاsamaaa binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat fatabaaraka allahu rab alcaalamiin. Waxaa la tilmaamay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala lagu weynaysiinaya inay ka mid tahay in Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo wanaagsan inugu arsaaqay. Idan Ilahay tilmaantan waa loo sheegaa iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo, Alle subxaanahu wa tacaala inoogu manno sheeganayo, qaabka waa loo sheegaa. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaantanuu isku tilmaamaa iyadoo ujeeddadu ay tahay maadaamuu Alle subxaanahu wa tacaala idin arsaaqayo, Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo oo loo dhowaado. Kuwaana waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadka u abuuray jin iyo insi inay caabudaan. Waxaa dabadeed la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inaanu wax ka doonayn, bal iyagu ay Ilaahay u baahan yihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda waxa weeye uu bixiyo. Waxaa la tilmaamay haddii Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado in Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda ku waasicinayo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada meel aanu filanayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda ka siinaya. Waxaa la tilmaamay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey arsaaqdiisa inaanay cidina diidi karin. Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Waa kuma ka xaaraantinimaynaya wanaagyada Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu soo saaray, quruxda Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey iyo waxa uu ku arsaaqayo wanaagsan. Arsaaqda markaynu ka hadlayna labaa loo qaybinaya si ahlu cilmigu tilmaameen. Risqi waa mid caama, saynu soo tilmaanay, gaal iyo muslim, xayawaan, bini aadam, cid walba Alle subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaana looga jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu u kafaalo qaatay quudkooda iyo arsaaqdooda. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala gaaladii isagoo ka hadlaya: wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa xoolo badan oo ubad badan, nala cadaabi maayo maadaamaanu xoolo badannahay. Alle waxa uu ka daba keenay: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda isagaa fidiya, bixiya, waasiciya.
Alle subxaanahu wa tacaala isagaana dadka qaar ku cidhiidhiya, xikmad iyo ujeedda Alle subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Bal waxaa la tilmaamay inaan lagu degtoomin inuu Alle subxaanahu wa tacaala risqa ku waasiciyo. Ayaxsabuuna anama numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, ma waxay u malaynayaan waxa aanu u siyaadinayno ee aanu siinayno ee wiilal iyo xoola ah inaanu xagga wanaagga ula degdegayno? Nusaaricu lahum fi lkhayraat, ma inaanu wanaagga ula degdegaynay u malaynayaan? Bal laa yashcuruun, ma dareensana buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala waxa meesha ku sugan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday in wax lagu qiyaaso xoolo badnaan, arsaaq badnaan iyo yaraan in wax lagu qiimeeyo. Ilaahay agtiisa waxba laguma qiimeeyo, bini aadamkaa wax ku qiimeeya. Alle subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahy: faama alinsaan ida ma btalaahu rabuh faakramah wanacamah fayaquulu rabbii akraman. Insaanka miyaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin lagu imtixaano, nicmada iyo hodantinimada lafteedu waa imtixaan weyn. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaano nicmo, wuxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala waa ii nicmeey. Alle subxaanahu wa tacaala rabbii akraman, Alla waa i karaameey, sharaf baan mudanahay. Wa ama ida ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbii ahaanan. Risiqa haddii lagu yareeyana oo lagu cidhiidhiyo, wuxuu odhanayaa rabbigay waa i liiday oo waxa weeye waa i ahaanaystay. Ilaahay waxa uu ka daba keenay: kala, laysa alamru kadalik, hawshu sidaa ma aha. Yacni qofku xoolo badnaan lagu qiimayn maayo, risiqoo loo waasiciyey lagu qiimayn maayo, risiqoo lagu cidhiiriyeyna lagu liidi maayo, lagu liidi maayo. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa inoo caddeeyey. Waa kii lahaa ninkii gabyayey: walow kaanat alarsaaqu tajri maca alxija, walow kaanat alarsaaqu tajri maca alxija halakna idan min jahlihina albahaa'imu. Haddii arsaaqda loo qaybinayo sida loo kala caqli badan yahay, ee loo kala cilmi badan yahay, ee loo kala garaad sarreeyo, haddii taa lagu qaybinayo, xooluhu waa baktiyi lahaayeen jaahilnimada ay qabaan awgood. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Kii cilmiga lahaa waxaa laga yaabaa inuu gaajoodo, kii jaahilka ahaa ee maangaabka ahaa isaguna waxaa laga yaabaa inuu nicmo ku noolaado. Ta noocaasa Allah subxaanahu wa tacaala min baab alimtixaan. Arsaaqda qaybteeda labaad waa mid gaara weeye, cid walba lama siiyo. Waxaa la siiyaa dadka wan wanaagsan, dadka saalixiinta ah. Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu siinaya wey. Waman yu'min billahi wayacmal saalixa yudkhilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada qad axsana allahu lahu risqa ina hada la risquna ma lahu min nafaad. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka wan wanaagsan ee iimaanka laga helay ee camal wanaagsan la yimi, Ilaahay arsaaqdiisa gaarka inuu siinayo ee uu ugu talagalay awliyadiisa, dadka uu jecel yahay ee ateecay ee uu hogaansamay, Alle subxaanahu wa tacaala si gaara inuu arsaaqayo. Markaynu ka hadlayno risiqa Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisana aynu ka hadlayno, waxaa muhima in la xasuusnaado arsaaqda Alle subxaanahu wa tacaala wadooyin khaldan inaan laga dayin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii waxyooday nafna inaanay dhimanayn ilaa ay oofsato oo ay dhammaysato arsaaqdeeda. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa tahay oo risiqaagu marnaba aanu ku dhaafayn wixii Alla uu kuu qoray, ittaquu llaha waajmiluu fi alab, Alla ka cabsada oo wanaajiya meesha aad wax ka raadinaysaan, businesskiinna, Shaqooyinkiinna waxaad qabanaysaan, wax soo saarkiinna wanaajiya buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo, fainamaa cinda Allahi laa tunaalu bimacsiyatih. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday risiqa, macsiyadiisa iyo cadhadiisa laguma helo. Ilahay baa qacanta ku haya. Markaynu tilmaantan ka hadlayna arsaaqda, waa inaan la ilaawin risiqa adduunye iyo ka aakhira inaan laysdhinac dhigin. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ma dhammaanayaan, waa baaqi, laakiin agtiina waxa yaalla adduunyo waa wax dhammaanaya wey. Bal tu'iruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa, wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila qaliil, ila mataac. Adduunya aakhira haddii laysdhinac dhigo, adduunyadu waxay noqonaysaa dhaldhalaal, wax maalma lagu raaxaysto, wax aad u yar, waxaan la sheegi karin marka la dhinac dhigo Alle subxaanah wa tacaala agtiisa waxa ahaaday. Waa in la ogaada xaqiiqada adduunyadu ay leedahay iyo halka sharcigu dhigay. Waa wax danaha lagu guta weeye ee wax loo qastiya maaha oo hadya habeen lagu walwalo oo waxa weeye wakhti badan lagu bixiyo, lagu saamalaylo, inaanay istaahilin. Danaha lagu gutaa. Waxay yidhahdeen bacdu ahli lcilm, adduunyada waxaad ka dhigtaa sida suuligoo kale, ka mathali alkhalaa, danahaaga ka fusho, litakun fii yadika laa fii qalbik. Marka adduunyo laga hadlayo, waxaad qacanta ku hayso danahaaga aad ku qabsato ha noqoto, laakiin yaanay noqon wax qalbigaaga degaya. Waxaa dhici karta qof xoolo badan haysta inuu ka fiican yahay midaan xoolaba haysan, oo ka aan xoolaha haysani qalbigiisa ay degtay laakiin qacmuhu maran yihiin, ka la siiyeyna uu qacmaha ku hayo laakiin qalbigiisa aanay ku weynayn. Hadday dhacdaa dad Ilaahay xoolo siiyo xoolahooda ka dhex baxay oo Ilaahay dartii waxa weeye u bixiyey. Magaca kaleynu ku xajinaynaa waxa uu yahay magaca Alle subxaanahu wa tacaala Alaxad Alwaaxid. Alaxad Alwaaxid waa laba magac oo isku macno ah. Macnuhu tilmaamaya waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala keli inuu yahay. Alaxad waxaa lagu sheegay Suurat Likhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, Allahu axad. Waa axadun fii rububiyatih, rabbinimadiis iyo kownka inuu maamulayo iska leeyahay, wax noolaynaya, wax dilaya, dhib iyo dheefba keenaya. Waxa weeye Allahaas inuu yahay axad, yani keli inuu ku yahay. Axadun fii uluuhiyatih, waa ka keligii la caabudo ee aan cibaadadiisa cid kale lala wadaajin. Axadun fii asmaa'ih, magacyadiisa wanaagga badan kelibuu ku yahay, cidi lama wadaagto. Walilaah alasmaau alxusna, Ilaahayoo keliya ayay u sugnaatay magacyada wanaagga badan. Wa axadun fii asmaa'ih. Axadun fii sifaatih, tilmaamihiisa kelibuu ku yahay oo cidi shabihi mayso, cidina isku matali mayso, cidina uma eka. Axadun fii afcaalih, ficilada uu samaynayana kelibuu ku yahay oo cidi waxa weeye uma eka, cidina ficilka uu sameeyo waxa weeye samayn mayso. Magacaasi waa axad. Waxaa la mida Alwaaxid oo isagu ku badan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Axad hal mar baa la sheegay, qul huwa Allahu axad, laakiin Alwaaxid meelo badan baa lagu sheegay. Waxaa ka mida qowl llahi tacaala: wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ila huwa araxmaan araxiim, aarbaabun mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxid alqahaar, wma min ilahin ila allahu alwaaxid alqahaar, qul illaahu khaaliqu kuli shay wa huwa alwaaxid alqahaar, ina ilaahakum lawaaxid. Aayaad badan baa tilmaamaya Alla inuu waaxid yahay oo uu keli ka yahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo ficiladiisa uu samaynayo iyo daatadiisa, laf ahaantiisa inuu keli yahay, cidina aanay waxba la wadaagin. Wuxuu keli ka yahay Alla subxaanahu wa tacaala Tilmaamihiisa wanaagsan. Markay wanaagga halkii ugu dambaysa ay gaadheen, cidi Alle subxaanahu wa tacaala lama wadaagto tilmaamihiisa. Alle subxaanahu wa tacaala khalqiga waa ka soocaya, makhluuqaadkiisa uu abuuray. Isagu waa khaaliq, waa kii wax abuurayay, iyaguna waa makhluuqiin wey. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid keliya wey. Wuxuu keli ka yahay Alle subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan inuu ka maran yahay, ka fog yahay, ka nasahan yahay. Wax allaala wixii nuqsaan leh Alle subxaanahu wa tacaala waa ka maran yahay, waana ka fog yahay. Halkaana wuxuu ka yahay keli. Makhluuqaadka soo hadhay mid walba intay doontaba ha leekaato, waxaa ku sugan nuqsaan baa ku sugan, ceebuu leeyahy, noocuu doona ha noqdo, naqsi baa ku jira. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waa kaamil. Wax ceeba iyo wax nuqsaana Alle subxaanahu wa tacaala ma laha. Sidaa awgeed wuxuu yahay axadun fii tansiihi, in laga marnaysiiyo wixii nuqsaana keli buu ku yahay. Waxaa ishaaraysa qowl llahi tacaala: subxaanah huwa allahu alwaaxid alqahaar. Subxaanah, alla xumaan ka nasahan, Allaha waaxidka ah ee waxa weeye cidii aanay shabahayn. Labada magac waa laba magac oo aad iyo aad u qiimo badan oo la doonayo macnahooda in la fahmo. Alle muxuu keli ku yahay? Alle muxuu la keliyoobay? Waa in la fahmo wey. Fii daatih, fii rububiyatih, fii uluuhiyatih, fii asmaa'ihi wa sifaatih, intaba Alle subxaanahu wa tacaala keli buu leeyahay. Magaca shanaad aynu u gudbaynaa waxa uu yahay Alraasiq iyo Alrazaaq iyo Alwaaxid iyo Alaxad. Magaca shanaad waa Asamad, Allah asamadka ah. Asamad maxaa looga jeedaa? Asamad kelmadda markaynu luqa ahaan u noqonno laba macnay faa'iidaysaa. Midi waxa uu yahay asamad bimacna aljamc, shayga wax kulmiya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqasd, in wax loo qasdiyo oo xaggiisa la aado. Magaca samad la yidhaahdana labada macnoba waa looga jeedaa. Waxaa lagu sheegay fi suurat Qul huwa allahu axad, Alla waxa uu leeyahay: Allahu samad. Allahu alle, assamadu waa Allaha samadka ah. Macnayaal badan baa lagu macneeyey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen asamad, oo sida Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma uu ku macnaynayo, asamad alkaamilu alsayid alkaamilu fii suudadih, waa Allaha sayidka ah ee sharafta leh ee madaxda ah ee waxa weeye madaxtinimadiisa iyo sharaftiisu ay dhammayska tiran tahay. Alkaamilu fii suudadih, alkaamilu fii cilmi, cilmigiisu dhan yahay, alkaamilu fii qudratih, awooddiisu ay dhan tahay, alkaamilu fii cizatih, sharaftiisu ay kaamilka tahay, alkaamil alkaamil fii jamiici sifaatih. Macnaha waa lagu macneeyey tilmaamihiisoo dhan ka gaadhay halka ugu sarraysa. Ilaahay cilmi lagu gaari maayo. Wa fowqa kuli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Awoodda Alle subxaanahu wa tacaala awood hor istaagaysaa ma jirto. Idan tilmaamihiisu inay kaamil yihiin macnaha noocaasa waa ka faa'idaysanayna. Macnaha waa lagu macnayey bimacnaa asayid alkaamil inuu yahay. Macnaha labaadee lagu macneeye kaasii buuxinaya waxa uu yahay, waxaa lagu macneeya asayid aladi laa jawfa lah, aladi laa yaakulu walaa yashrab, Allaha aan lahayn waxa weeye calool uu wax ku cuno ama wax ku cabo. Alla ma laha, cunto uma baahna, cabitaanna uma baahna, waayo waa kaamil fii ghinaah, hodantinimadiisa kaamil buu ku yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a macnayaasha soo gudagelaya alladii laa yakhruju minhu shay, Allaha aan waxba dhalin. Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Alle subxaanahu wa tacaala uma baahna ubad inuu dhalo. Ma ittakhada allahu min walad. Alle subxaanahu wa tacaala ubad ma yeelan, waayo bini aadamku ubadka waa u baahan yihi inay kaalmeeyaan, Oo markuu gaboobo ay garab istaagaan. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala kaamil wey, waxba ugama baahna. Asamad waxaa kaloo lagu macneeyey, intaasoo dhani waa jamcigay soo gudagelaysa, magacaasi inuu wax badan kulminayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey asamad alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim, waa Allaha loola qasdiyo danaha. Marka la ogaaday Alla subxaanahu wa tacaala sifaadka wanaagsan inuu kulansaday, tilmaamaha ugu fiicanna halkeeda ugu wanaagsan uu ka gaadhay, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu istaahilaa oo uu mudan yahay danaha aynu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu la doonano. Marka macnahaasina waa soo gudagelayaa asamad bimacnaa alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim, macnahana waa lagu macnayey. Idan waxaan leenahay magacani wuxuu ka mid yahay magacyada koobaabsanaya tilmaamo badan, tilmaamo badan, sifaad badan baa soo gudagelaya. Magaca ugu dambeeya waxa uu yahay Alhaadi. Alle subxaanahu wa tacala waxaa lagu magacaabaa inuu yahay hanuuniye, inuu wax hanuuniyo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamaa. Magacaana Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa ku sheegay: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim. Alla waxa uu leeyahay, Ilaahay waa ka hanuuninaya dadka muminiinta ah, waa ka ku hanuuninaya jidka toosan. Alhaad waa Allaha wax hanuuniya wey. Wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, Rabbigaabaa kuugu filan mid ku hanuuniya. Haadiyan waa alhaadi, waa Allaha wax hanuuniya wey. Hanuuninta waa inuu Alle kugu hanuuniyo, ku siiyo, ku garansiiyo, ku karsiiyo, ku waafajiyo wixii dantaada ah, adduun iyo aakhiraba. Laakiin hanuuninta Alle subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo waxaynu u qaybinaynaa afar qaybood baynu u qaybinaynaa. Hanuunin guud oo Alle subxaanahu wa tacaala cid walba uu hanuuniyo. Quraanjadii baa la hanuuniyey oo waxa lagu hanuuniyey sidai arsaaqdeeda ula soo bixi lahayd. Xayawaanaadka kala duwan, insaanka iyo jinka iyo insiga, intaba Alle subxaanahu wa tacaala waa hanuuniyey. Alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada, waa Allaha shay kasta abuuray kadibna hanuuniyey. Sabix isma rabbika alaclى alladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada, waa Allaha qadaray makhluuqaadka kadibna hanuuniyey. Taa waxaynu ku sheegaynaa hanuunin caama, yacni cid walba, xataa gaalka waxaa lagu hanuuniyey shaqadiis iyo danihiis iyo caafimaadkiis iyo wuxuu u baahan yahay adduunye ayaa lagu hanuuniyey. Hidaayada labaad ama hanuuninta labaad waa in wadada xaqa laysku hanuuniyo, la istuso, in la istuso oo lagu caddeeyo oo lagu bayaamiyo. Taana adilo badan baa inoo tilmaamaysa oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu uhi: yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay cidduu doonana waa hanuuniyaa, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa lumiyaa. Alle waxau uhi: wa ama Thamuudu fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabu alcamaa cala alhuda, indhala'aan bay ka jeclaysteen hanuunkii. Yacni hanuunkii waa la tusay oo waa loo caddeeyey, laakiin may qaadan oo may aqbalin. Aw taquula low ana Allaha hadaani, intaanay naftu odhan maalinta qiyaame, low ana Allaha hadaani, hadduu Alla i hanuunin lahaa, oo bimacnaa itusi lahaa xaqa, itusi lahaa, i waafajin lahaa. Wma kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum ma yattaquun. Alle subxaanahu wa tacaala cidna lumin maayo inta uu hanuuniyey dabadeed, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala xaqa uu cadeeyo, xataa yubayina lahum ma yattaquun. Hidaayadaas waxaa loo yaqaanaa waa hidaayat dilaala walirshaad, in Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ina tuso, uu ina tuso. Ta labaad, ta saddexaad waxay tahay waa hidaayat tawfiiq walilhaam. Alle subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninta ku waafajiyo, kugu ilhaamiyo, Ku karsiiyo, aad samayso. Ta noocaasna waxaa loo yaqaanaa hidaayat tawfiiq. Ta noocaasa Ilahay unbaa gacanta ku haya. Alla waxa uu leeyahy: laysa calayka hudaahum, hanuunka in la waafajiyaa Nabi Maxamedow kuma saarna, walaakina Allaha yahdi man yashaa, hase yeeshee Ilaahay baa ciduu doona hanuuniya, bimacnaa waafajiya oo qalbiga u geliya, hanuunka u geliya. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay waxa uu leeyahy Nabi Maxamed oo adigu ciddaad doonto ma hanuunisid, yacni hanuunka ma waafajisid, laakin walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa ciduu doono waafajiya oo waxa weeye ka dhiga mid samaynaya hanuunka. Adiladeedu waa badanta. Hanuunka Alla subxaanah wa tacaala dadka waafajiya, hidaayat tawfiiq waa hanuuninta waafajinta weeye. Waa tan loo diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ta nabiga loo sugayna wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamedow jidka toosan baad dadka ku hanuunisaa. Hidaayada loo sugay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dadka khayrka ugu yeedhaya, culimada iyo ducaadda iyo dadka hanuunka ka shaqaynaya, toodu waa in ay dadka xaqa tusaan, xaqa inay tusaan, u caddeeyaan, gaadhsiiyaan. Laakiin dadku inay qaataan Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilahay unbaa taa iska leh. Waa ta nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam, dadka kalena waa ka mudan yihin oo waxa weeye ma helayaan. Hidaayada ugu dambaysa afraad waxay tahay halkaynu ku dambayn doonana Ilaahay baa inagu hanuuninaya. Dad waxaa lagu hanuuninaya maalinta qiyaame xagga jannada, jannay ku dambaynaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuninaya. Dadna jaxiim iyo jahanama iyo cadaab ayaa lagu hanuuninaya oo wadadeeda waxa weeye la qaadsiinaya. Ahlujannuhu markay jannada galaan waxay odhanayaan: alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa hanuuninta uu nagu hanuuniyey jannada inaanu soo galno. Xagga naarta haddii aynu eegnana, min duuni illaah fahduuhum ila siraati aljaxiim, uxshuru aladiina dalamuu, soo xashriya kuwa dulmiga sameeye gaalada ah, iyo wa aswaajahum xaasaskooda, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah, iyo Ilaahay sokadii waxay caabudayeen hala keeno. Fahduuhum, ku hanuuniya, ila siraati aljaxiim, yacni wadada jaxiimkana waxa weeye hala tuso oo waxa weeye hala qaadsiiyo. Waa hidaaya ila aljannati wannaar, waa hidaayatun fi alaakhira. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati alnaciim. Taana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tusaale ayuu uga dhigay. Idan hidaayada ama hanuunka hadduu yahay hanuunka guud inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo oo hidaayo taama uu ku siiyo oo danahaaga adduunye Alle subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo, hadday tahay hanuuninta xaqa lagu tusayo, cilmi lagu siinayo, diinta lagu fahansiinayo, oo qaybta labaada. Qaybta saddexaad oo ah Alla inuu ku waafajiyo oo aad dhaqan geliso, saddexdaa hanuunba Alle subxaanahu wa tacaala waa la weydiisanaya. Saddexdaa hanuun haddii aad isla hesho, waxaa Alla uu ku siinayaa hanuunka afraad buu ku siinaya, oo maalinta aakhiro jannada ayaa lagugu hanuuninaya. Hanuuninta iyo hidaayadu ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey maalintii 5 jeer inaynu weydiisanno. Suurat lfaatixa horeynu u sheegnay, wax allaale wixii ducada lagu ajiibayay baa lagu dhameeyey suurat lfaatixa. Qofku markuu doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax baryo si ducadiisa loo ajiibo, waxaa laga doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ammaano, ammaantiisa badiyo, tilmaamihiisa wanaagsan ku ammaano, magacyadiisa ugu dhowaado. Waa waxyaabaha keenaya ducada in laga aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a inaad isdullayso, xaqiiqadaada inaad ka waranto, waxaad tahay inaad sheegto, waxaad gelaysa iyo waxaad gudaysa inaad caddayso, ictiraaf aad Ilaahay u aqoonsanayso waxaa tahay. Taasina waxay keentaa ducada in lagaa ajiibo.
Iyadoo qabi kugu jirto ama aad wax isbidayso ama aad isleedahay xaq baad u leedahay in lagaa ajiibo, ta noocaasa ducada lagaaga ajiibi maayo. Intaba inta la sheegay ayaa waxaa la ina faray maalinkii iyo habeenkii la inagu waajibiyey 5 jeer inaynu ducada ku ducaysano, ihdina, ilaahayowna hanuuni. Haddii sunnayaasha lagu darana 40 bay gaadhaysa. Shanta salaadood 17 jeer baynu la imanaynaa ducadaas, ihdina siraat almustaqiim, faatixada. Haddii loo geeyo 10 salaatuleyla ama 11 salaatuleyla, laba duxa ah, 10-ka rawaatibtee salawaadka la socda, ilaa 40 bay isku gaadhayaan. 40 jeer maalin iyo habeen salaada dhexdeeda inaad ku ducaysanayso ihdina asiraat almustaqiim. Maxaa sidaa loo leeyahy? Maxaynu ugu soo celcelinaynaa? Adoo salaadii tukanayo, xitaa salaatuleyl tukanaya, baa waxaad ku celcelinaysaa ihdinaa, ilaahayowna hanuuni. Sababtu waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin hidaayada marna ka maarmi maysid, waayo axwaashaada haddii aad qiimayso waa xaalado mid kastoo ka mid aad hanuun u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa waajibaad baad ka tegaysaa, waxaad u baahan tahay inta lagu hanuuniyo waajibaadka inaad la timaado. Waajibaadka aad la imanaysa lafteeda waxaa laga yaabaa inay nuqsaan tahay oo sidii la doonaya inaadan ula iman, inuu Alle subxaanahu watacaala hanuuninta kuusii ziyaadiyo oo aad si fiican u gudato. Waxaa laga yaabaa dunuub baad samaynaysa, Alle subxaanahu watacaala inuu kaa ilaaliyo oo lagaa hanuuniyo waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxyaabo wanaagsan oo aad samayso, qaabka ugu wanaagsan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa meel looga baahan yahay cibaado inuu shaydaanku kaa leexiyo oo cibaadada loo baahan yahay mid ka hoosaysa uu kugu mashquuliyo. Waxaa taagan xaalad baa taagan waxbixin, ummaddu ay gaajo u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa salaatuleyl iyo cibaado gaara inuu kugu mashquuliyo. Waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay, xooggaagaa loo baahan yahay, xoolahaagaa loo baahan yahay. Taa lafteeda waxaad u baahan tahay hanuunada kala duwan ka ugu wanaagsan in lagugu hanuuniyo. Waxaad u baahan tahay xataa haddii lagugu hanuuniyo inaad ku sugnaato, oo in badan waxaa dhacaysa inta aad wanaagsanaato inaad hoos u soo dhacdo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu sugo. Idan halkaa waxaad ka dareemaysa waxaa lagaa hanuuninayaa waxyaabo ku wiiqaya oo kuu diidaya wanaagga inaad samayso, Alla inuu kaa leexiyo, alcawaa'iq walmawaanic. Hanuunin baad u baahantah. Idan hidaayooyinka iyo hanuunada aad u baahan tahay wax la soo koobaya maaha. Sidaa awgeed baynu mar walba aynu ugu soo celcelinaynaa ihdina asiraata almustaqiim. Qofku maaha inuu yidhaahdo waan tukadaa, waan dadaalaa, waan hanuunsanahay. Marka loo eego waxa kaa maqan iyo inta aad hayso, waxaad ogaanaysaa xikmadda iyo ujeeddada Alla subxaanahu wa tacala uu inoogu jideeyey in waxa weeye la weydiisto mar walba iyo xilli kastaba waxa weeye hanuun Alla subxaanahu wa tacaala in la weydiisto. Maanta insha Allahu tacaala intaasaynu ku joojinaynaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.